Iyo aad u xiiso badan ayaa wuxuu dhex maray xulkeena qaranka da'yarta, youthka da'yarta ah, 18 jirada, oo macalin uu u yahay Macalin Jabshe, oo ay la shaqeynayaan Xasan Cali Roble Babaay, Macalin Faransa, Macalin Cabdikuus, Axmed Qaashe iyo maasha Allah Macalin Tareega, maasha Allah Macalin Cabdiraxmaan Tareega. Waxaa la shaqeynaya Axmed Qorombe iyo Saciid. Xaqiiqatan ciyaartoy aad iyo aad u da'yar, dhalinyaro ah, oo laga soo kala xulay kooxaha Serie B-da iyo iskoolaadka. 15 jirada waxaa laga soo xulay iskoolaadka, waxaana soo xulay Macalin Tree. 18 jiradan waxaa laga soo xulay koobkii Jiran Daauud ee maxaa la dhahayay Serie B-da iyo qaar ka mid ah Serie A-da, maasha Allah. Runtii ciyaartaas ayaa waxay aad ciyaar aad iyo aad xiisadeeda iyo xamaasadeeda u wadatay, ayadoo macnaha qolo kasta ama macalin kasta oo soo fiirinayo tababarkiisa iyo qaabkii iyo systemkii uu ku shaqaynayo, heerka uu kala taagan yahay, macnaha jir ahaan, physical ahaan iyo farsamo ahaan iyo xeelad ahaan iyo kooxda dhammaan wada shaqeynta kooxda heerka ay taagan tahay ama heerka ay kala taagan yihiin, maadaama bilowga bisha, haddii Ilaahay idmo, November laga yaabo inay u kala safraan dalalka Uganda oo ay aadi doonaan 18 jirada. 15 jirada waxay aadi doonaan dalkaasi Uganda, 18 jiradan waxay aadi doonaan dalkaasi Kenya, waxaana hogaamin doona Macalin Mujabsha. Runtii labada xulbo ciyaartooy aad iyo aad farsamadooda u heer sareyso, ciyaartooy aad iyo aad cajiibkooda u wataan. Xulka 18 jirada waxaa u badan ama qaar ka mid ah ay ku jiraan ciyaartooydii kusoo guuleystay koobkii 17 jirada oo uu hogaaminayay Macalin Nuur Amiin, maasha Allah. Runtii ciyaartooy badan oo Cabdulle kabtankii, Marshaale, Idris, ciyaartooy badanaa arkeysaa oo ka mid ahaa oo haddana ay ka mid yihiin macnaha, maasha Allah. Macalin Jabshe iyo staafkiisa ayaa si wanaagsan oo isku xiran oo nidaam fiican ah ku shaqeynaya imaanshaha garoonka iyo ciyaartooyda, qaabka isku leynta before ciyaarta, intaan ciyaarta aysan bilaabanin, ciyaartooyda say isku kuleeyeen, say u manage gareeyeen ciyaartooyda. Waad dareemi kartaa ciyaar la ciyaaraya 45 daqiiqo oo aa haysato 35 ciyaartooy oona aanan fiirinayso qof walba levelkiisa iyo qaabkiisa aa fiirinayso. Saas oo kale Macalin Tareega ayaa isagana wuxuu haystaa ciyaartooy gaaraya ilaa iyo 28 ciyaartooy, kuwaasoo ayagana isku diyaarinayo 15 jirada lagu qaban doono dalkaasi Uganda, saan hore u sheegnay. Ciyaartooy aad iyo aad u da'yar, farsamadooda aad iyo aad u sareyso. Macallin kastana wuxuu ogaanayay ama uu tijaabinayay performancega kooxda, qaabka kooxda, maadaama tababar ay wadaan oo weli shaqadii ay socoto, maasha Allah. Labada waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo xamaasad badan. Macallin kastana muhiimadiisa waxay ahayd oo focuska saarayay shaqada lasoo qabanayay isbuucan iyo isbuucii hore, qaabkii ay raadinayeen macallimiinta si ay u dhex arkaan kulamada saaxiibtinimada. Runtii kulamada saaxiibtinimada waa kulamo badan ay dheeli doonaan, tababarkoodana waa sii wadan doonaan. Waxaa ka muuqda labada dhinac, waxaa ka muuqdo aad iyo aad farxad hididiilo leh, macnaha wanaag aad iyo aad u badan ayaa ka muuqdo. Waan rajeynaynaa insha Allah in guulo waaweyn ay soo hoyin doonaan biidn Illaahi raxmaan. Waxaan leenahay xululka da'yarta iyo macallimiintooda, insha Allah Allah idin fududeeyo, guul iyo horumar aan idin leenahay insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteena qaaliga ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhiirigelinaysaan, waa ku mahadsantihiin sida commentida aad noogu soo qoraysaan. Ciladaha jira insha Allah waa sixi doonaa.